Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho keentay ciidamo ka yimid dalka Qatar. Haddaba maxay yihiin nooca ciidamada ay Muqdisho keentay dowladda federaalk Soomaaliya? Ujeedada ay u socdaan maxay tahay? Wararkii u dambeeyay arrimahaas la xiriira ayaa idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu ku jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyay uu difaacyo culus kaga xiranay gobolka Gedo. Wararkii u dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya qorshaha ee gobolka Gedo ka wada ee maamulka ku-meel gaarka ay ku dhisayso, diyaargarowga Axmed Madoobe, hadallada siyaasiyiinta iyo mucaaradka ee digniinaha ku aadan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad naga cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka like saarto, saaxiibadana usii share gareyso. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay waxay Muqdisho kasoo dejisay saddex diyaaradood oo ciidan ah, kuwaasi oo laga keenay dalka Qatar. Ciidamadan oo ah ciidamo Soomaaliyeed oo halkaasi lagu soo tababaray ayaa waxaa shalay laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha, iyadoo weli aysan warbaahinta usoo bandhigin dowladda federaalk Soomaaliya. Xogaha qarsoon ee kasoo baxaya ciidamadan dalka la keenay ayaa waxa ay sheegayaan in ay yihiin 1000 askari ciidamada la keenay, diyaaraduna ay saddex jeer u laalaabatay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tirada ciidamada ee mar walba diyaaradda keenaysay. Diyaaradda ayaa la sheegay in duulimaad walba ay keenaysay 250 askari, halka warar kale ay sheegayaan in ay 300 keenaysay duulimaadkii, taasi oo ka dhigan in ay dowladda federaalk Soomaaliya Muqdisho keentay 1000 askari oo lagu soo tababaray dalka Qatar. Diyaaradda ciidamadan keentay ayaa waxaa la sheegay inay tahay diyaarad militari ah oo ay leedahay dalka Qatar. Ciidamada ayaa ah kuwo aad u qalabeysan. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeto dadka arrimaha ciidamada u dhuundaleela ayaa walaac ka muujinaya nooca ciidamadan oo ay sheegeen in dowladda u keentay in ay ku farageliso dowlad goboleedyada mucaaradka ku ah dowladda iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha Muqdisho. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa waxa u dhigeen ciidamadan in lagu doonayo in lagu boobo doorashada, goobaha codbixintana ay ka shaqeeyaan iyagoo xoog adeegsanaya. Xogaha kale ee ciidamadaas ku aadan ee aan helno dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in maanta ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland uu tababar ugu soo xiray degmada Dhobley. Ciidamadan oo la sheegay in loo diyaariyay in ay ka difaacaan dowladda federaalk Soomaaliya qorshaha ay ka leedahay gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in la doonayo in lasoo marsiiyo magaalada xuduud beenaadka ee Mandheera, lagana soo geliyo halkaas iyadoo la geynayo magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan oo la sheegay in faylkooda uu gacanta ku hayo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa la sheegay in looga gol leeyahay in looga hortago qorshaha guracan ee lagu doonayo in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhisto maamulka Jubbaland deegaano ka mid ah, khaasatan gobolka Gedo, maamulka meel gaar ah oo liddi ku ah Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa doonaya in uu burburiyo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya si deegaanada Jubbaland uusan ugu abuurmin qalqal siyaasadeed oo hor leh. Xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo kasoo jeeda deegaanada Puntland kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Jubbaland laga doonayo in ay diyaargarow ay sameyso si ay uga hortagto qorshe dagaal oo ku wajahan deegaanadeeda. Xildhibaanka oo bartiisa Facebook qoraal soo dhigay ayaa wax digniin adag u diray maamulka Jubbaland, wuxuuna sheegay in ay muujiyaan feejignaan, sidoo kaleetana ay sameeyaan diyaargarow. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ka qabtay waxa uu uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh uga digay isku day ciidan xoog loogu adeegsanayo dano siyaasadeed, isagoo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay horey ugu fashilantay duulaankii Jubbaland, wuxuuna ugu baaqay in wax kasta wadahadal lagu dhammeeyo. Sheekh Shariif ayaa sheegay in ciidanka Jubbaland ay mudan yihiin dhiirigelin maadaama deegaanadaas ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab.
Waxaa nasiib darro ah meeshii ummadda laysu keeni lahay in maanta haddana lasii fogeeyo qaar ka mid ah gobolladii horeba dhibaatooyinku uga dhaceen oo ay ka mid tahay Jubbaland. Waxaan wada ognahay in iskuday inqilaab lagu sameeyey, ciidamo loo diray, ciidamadii qalabka siday ee meesha tegay ay garteen waajibaadkii iyo hadafkii loo tababaray inaysan ahayn inay walaalahood kale oo difaaca kula jiray ay soo weeraraan. Maanta in dib loogu celiyo mataqaanaa maamulka ma jiro, maamulaa lasoo dhisayaa. Runtii aniga waxaan arkaa taas inay tahay riwaayad, maxaa yeelay meel aadan gacanta ku haynin, aadan tala ku lahayn, inaad tiraa maamul aan kasoo dhisaya waa nasiib darro. Bilcagsi waxay ahayd inay ka waantoobaan, u soo jeestaan Inay walaalaho soo jiitaan, kaashadaan dadka ay suuragal tahay inay gacan ka geystaan si loo waajaho marxaladda adag, maxaa yeelay waxay ku aadan yihiin deegaan Al-Shabaabka uu ku badan yahay, ku xoogan yahay. Mas-uuliyaddooda ay qaateen maanta waxay u baahnayeen dhiirigelin.
Senator Maryan Faarax Kaahiye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegtay in ay garab taagan tahay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa ay sheegtay in xildhibaanada baarlamaanka ku jira gebigood ay garab taagan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna sheegtay in ay sameynayaan olole ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya qorshaha ay ku dooneyso in maamulka meel gaar ah ay uga dhisto gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa haddii ay u suurtageli weyso in maamul cusub halkaas ay ka dhisto ay doorbideyso in ay dagaal la gasho Jubbaland, iyadoo horey loo ogaa in dagaal horey uu ka dhacay magaalada Raaskambooni oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku jabeen, qaarna isku dhiibeen maamulka Jubbaland, sidoo kaleetana qaar kale ay ka tallaabeen xuduud beenaadka dalka Kenyana ay galeen, halkaasi oo dowladda Kenya hub ku dhigis ugu sameysay, sidoo kaleetana xabsiyada ku gurtay ciidamadii halkan ka cararay, iyadoo Jubbaland ciidamadii ay qabatay gudaha magaalada Muqdisho dib ugu soo celisay, iyadoo diyaarado kusoo daabushay. Ciidamadaasna waxa ay sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in mar kale ay dib u furto galka maareynta xaaladda Jubbaland, waxaana miiska u saaran saddex arrin oo midkood ku dhaqaaqi doonto si wax looga beddelo xaaladda hadda ay ku jirto Jubbaland oo wax xiriir ah aan kala dhexayn dowladda. Saddexda qodob ayaa waxa ay kala yihiin: 1. In dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in maamul kale ay ka dhisto gobolka Gedo, kaasi oo aadi doona magaalada Bu'aale oo caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland. 2. Tallaabada kale ee qaadi karto dowladda ayaa ah inuu Xasan Sheekh xal nabadeed uu ku gaaro shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu go'aamiyay in xaaladda Jubbaland ay kasoo talo bixiso Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalk Soomaaliya, taasi oo naftirkeeda ay ku hoos qarsoon tahay in dagaal lagu qaado Jubbaland. Qodobkaas waxaa la saadaalinayaa inuu rajo noqon karo Axmed Madoobe oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha heer federaal ay ku talisay in aqoonsi la siiyo Axmed Madoobe si la mid ah xukuumaddii Farmaajo. Falanqeeyayaasha siyaasadda waxa ay qabaan in haddii Villa Soomaaliya ay ka xishooto in ay u tanaasusho Axmed Madoobe, ay suurtagal tahay inay u dhexmarto Wasaaradda Arrimaha Gudaha heer federaal oo awood u leh inay ku taliso in la abuuro jawi wada shaqeyn oo Axmed Madoobe aqoonsi uga heli karo dowladda federaalk Soomaaliya. 3. Qodobka ugu dambeeya ee miiska u saaran ayaa inay suurtagal tahay in lagu dhaqaaqo dagaal kale oo lagu qaado Jubbaland iyo in mar kale ay dowladda federaalk Soomaaliya isticmaasho xeelad militari si la mid ah arrintii ka dhacday Raaskambooni ee looga adkaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo qodobka dagaalka uu yahay kan ugu adag, haddana xubno ka tirsan madaxda sare ee dowladda ayaa la sheegay in ay weli ku talinayaan in Jubbaland arrinteeda lagu xallin karo dagaal iyo kala furfur dhaqaale, maadaama Jubbaland ay ku jirto xaalad dhaqaale oo cunaqabateyn adag la saaray. Axmed Madoobe oo 15 sano ka talinaya Kismaayo ayaa nasiib u leh inuu ku caanamaalo fursadda noocan oo kale ah. Dowlad kastoo ay isqabtaanna markii ay geli weyso waxay siinaysaa aqoonsi ku meel gaar ah, waxaana hadda suurtagal ah in fursaddii hore oo kale uu ku helo dowladdan oo dagaal adag la gashay. Dhinaca kale, wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ay u gacan gelisay galka siyaasadeed ee Gedo ayaa khadka telefoonka kula hadlay maamulada Garbaharey, Beled Xaawo, Baardheere iyo Buurdhuubo oo ay dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ugu jiraan. Wasiir Fartaag iyo wasiiro kale ayaa u sheegay xubnaha in Garbaharey lagu dhisayo Jubbaland oo ay u diyaar garoobaan dowladda federaalk Soomaaliya in ay usoo guuri doonto halkaas. Xubnaha maamulka ayaa lagu amray in magaalooyinkooda ka qabtaan kulamo dadweyne oo lagu soo dhaweynayo doorashada Villa Soomaaliya u qabaneyso Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Gedo waxa uu yiri in uu u baahan yahay waqti dheer si uu wacyigelin bulshada ugu furo loona sameeyo xaflado lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac ayaa dowladda federaalk Soomaaliya khilaafkii ka dhex jiray ay ka heshiiyeen muddo 4 bil ka hor. Dhowaan waxaa magaalada Addis Ababa ku kulmay gudoomiyaha Dowlow nin lagu magacaabo Laafey, wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Fartaag oo dowlad goboleedka Jubbaland kasoo jeeda iyo taliye ku-xigeenka booliiska Kaniif. Laba qodob ayaa looga hadlay kulanka. Wasiirka amniga ayaa soo jeediyay in gudoomiye Laafey uu siyaasad ahaan la shaqeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo furitaanka garoonka Doolow oo muddo 5 bil ah xiran. Soo jeedinta ka timid wasiirka amniga waa ay shaqayn weyday sida darafyo goobjoog ah noo xaqiijiyeen, Lafey wuxuu ku adkaystay in maamulka Jubbaland ka tirsan yahay, wixii wadahadal ahna madaxweynaha Jubbaland ay la galaan. Wasiirka ayaa isku dayay inuu ku qanciyo guddoomiyaha inuu xilkiisa sii haysan doono, dowladdana ay xarun ka dhigi doonto Doolow iyo dhaqaale la siin doono, balse waa uu diiday, wuxuuna qodobkaasi kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Furitaanka garoonka Doolow sidii labada dhinac isugu fahmi lahaayeen ayaa laga dooday iyadoo la fiirinayo dadka xujayda ah iyo isu socodka kaleeta ee xaniban ee deegaanka. Dood dheer kadib waxaa la isku fahmay arrimaha siyaasadda in dib loo dhigo garoonkana la furo. Wasiirka amniga ayaa ballan qaaday inuu furayo garoonka, dowladda ay soo saari doonto warqad lagu fasaxayo duulimaadyada Doolow. Weli dowladda dhankeeda kama dhaqaaqin ballanqaadkaas, waxayna wararka sheegayaan inuu wasiirku ku guuldareystay inuu Villa Soomaaliya ku qanciyo natiijada Addis Ababa uu kala soo laabtay, midaas oo u cuntami weysay dhankooda. Dhinaca kale, jadwal gareynta habraaca maamulka cusub ee Villa Soomaaliya u dhisayso Jubbaland ayaa waxaa soo saari doonta Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka ah. Magaalada Garbaharey ayaa noqon doonta goobta lagu dhisayo maamul Jubbaland oo ku meel gaar ah, waxaana isugu keeni doona hogaamiyayaasha, odayaasha dhaqanka, qabiilada, saamileyda siyaasadda ee deegaanada Jubbaland saameynta ku leh. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa hogaamin doonta nidaamka doorasho ee dhacaya. Waxa oo kale la keeni doonaa ciidamo ka tirsan dowladda oo loogu talagalay howlaha inta ay socdaan in amniga sugaan. Garbaharey oo ah xarunta labaad ee caasimadda Jubbaland ayaa u muuqata inay heshay fursad loolan siyaasadeed lagu gelinayo Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo jeediyay intii ay sii socdeen kulamada xaaladda Jubbaland looga arinsanayo in doorasho lagu qabto Muqdisho ee aan la aadin Garbaharey, balse darafyo kale ayaa ka diiday suurtagalnimada arrintaas. Doorashada marka ay dhacdo, maamulka cusub ayaa la gelin doonaa 2 sano ku meel gaar ah ilaa intii laga helayo maamul loo dhan yahay dhismihiisa, waxaana la bixin doonaa qofkii uu kasoo baxo hogaamiyaha maamulka Jubbaland sida midka SSC Khaatumo oo kale. Weli ma cadda in qaab dhismeedka hoggaanka maamulka oo hadda hal beel ah muddo 13 sano ay haysato xukunka sare in wax looga beddelayo iyo in kale, waxayna warar darafyo kale aan ka helnay ay sheegayaan in laga yaabo in hadda sida uu yahay hoggaanka sare loo daayo, beesha madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland haysatana ay mar kale macquul tahay in ay hesho hogaamiye ku-xigeenka maamulka iyo deegaanka lagu dhisayo maamulkaas. Weli waxaynu ku jirnaa wararka la xiriira deegaanada Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheikh waxa ay ku eedeeyeen in uu faragelin xooggan ku hayo deegaanada Jubbaland, waxayna sheegeen in doorashada socota ee hadda Muqdisho lagu qabanayo ay tahay waxba kama jiraan. Dadkii ka qayb galan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ay yihiin dad la haystayaal ah oo aanan noloshooda kaafin karin, sidaa darteedna ay yihiin dad aan amar ku lahayn, saxiixoodana uu yahay saxiix aanan meel saarnayn. Saamileyda siyaasadda ee mucaaradka ayaa waxa uu sheegay xildhibaankan in haddii ay dalka rajo ka leeyihiin ay ka qabtaan Xasan Sheekh.
Nimankan siyaasiyiinta, nimankan guddiga laleeyahay maamul goboleed ka socdo, way khiyaameen ummaddii Soomaaliyeed ay xukumeen bay khiyaameen. Say u khiyaameen? Waxay u khiyaameen, waxaan ognahay inay xisbiga Xasan Sheekh ku biireen. Shalay madasha nidaamka ay lahayd, saan hore u sheegay, waxay ahayd nidaam dastuuri ah oo ay ku leeyihiin nidaamka dastuuriga ah heshiiskiisa iyo wadahadalkiisa iyo qorshayntiisu qodobo ayaga ay leeyihiin oo ayaga la-aantood aan soconayn, oy balansiga dalka iyo xuquuqda dalka ku ilaalinayaan. Hadda yay ilaalinayaan? Ma gobolkii ay ka soo joodeen oy ka socdeen oy gobernor ka ahaayeen, maamul goboleed ka ahaayeen bay matalayaan, mase xisbiga Xasan Sheekh? Xisbiga Xasan Sheekh bay matalayaan, ma matalayaan dadkii gobolladii. Marka kulligood ma xisbiga Xasan Sheekh bay noqdeen oo waxay la aragti yihiin madaxweynihii? Ila madaxweynehi wuxuu xukumay dadkaasoo dhan buu xukumay. Mucaarad iyo muxaafid bay leeyihiin, qaar axsaab leh baa jiro oo gobolladaa u dhashaa jiro. Waxaan arkayaa inuu leeyahay qaarkood ay ku doodayaan ha la isiiyo xoghayaha, ha la isiiyo guddoomiyaha, ha la isiiyo. War waaya, yaad u qaadaysaa markay dadkaaga kulligood xisbigan? Xisbiga waa aragti. Xisbi waxaa lagu noqdaa aragti baa lagu noqdaa, qanaaco, manhaj baa lagu noqdaa, fikir baa lagu noqdaa. War haddayba shacabkaaga kulligood ma fikirkaanay qabaan oo ma xisbiga kulli ka tirsan yihiin? Waa ibtile. Yaad matashaa marka? Waa yahay marka ummaddii dhammaydooda matashay oo shirki u soo aaday oo balansiga aad u ilaalinaysay siyaasadeed iyo midka hadduu aan dhaqaale iyo midka amni intaba aad u ilaalinaysay, Marka kulligood dambiisha Xasan Sheekh miyay ku dhex jiraan? Aw xuquuqdoodii marka xagee aadayaan dadka? Marka ii sheeg. Marka haddaad adigu la dhuntay rarkii oo adi aad la gashay xisbiga Xasan Sheekh, ninka aan xisbiga Xasan Sheekh ahayn ee Koonfur Galbeed, ninka aan xisbiga Xasan Sheekh aan ahayn oo Hirshabeelle sida Sheekh Shariif oo kale, ninkaan xisbiga Xasan Sheekh aan ahayn sida hadduu alle ku aan ahayn sida hadduu alle kugu ogol yahay oo Galmudug ah, ama hadduu Khaatumo State hadda lacama joojinaya, dadkaas ayaga yaa madaxweyne u ahoo ku matalayay shirka? Aan isweydiinay, shirka madasha shalay duuduub baa loogu matalay, waxa la isku ogyahay lagu matalayay. Laakiin hadda waxaan gacanta mugdiga ah oo Xasan Sheekh xisbigiisa yaad ku matalaysaan? Bilaahi calaykum, bal cidda aad ku matalaysaan dadka, nin walba wuxuu rabaa urur gaara inuu furto. Haddaad doorasho qof iyo cod, beenta dadka loo sheegay fiiri, doorasho qof iyo cod baa la qabanaya, haddana hal xisbi baa dadka oo dhan lagu dadkii matalaya dadka noqdeen. Oo yaa i matalaya marka? Ninka Koonfur Galbeed yaa matalaya ee siyaasiga ee kasoo horjoodo ururka xisbiga Xasan Sheekh iyo xisbigiisa kasoo horjoodo? Yaa u ilaalinaya balansigii? Yaa u ilaalinaya awood qaybsigii? Yaa u ilaalinaya qaabka doorashada u dhacayso? Yaa u ilaalinaya marka? Ii sheeg marka. War dalkii waa la dumiyey, waana lagu ciyaaray, waana wax waali ah waxa dhacay. Xasan Sheekh dalkii waa khiyaanay, kuwaana waa dullaystay, waana khiyaanay, ayagana shacabkoodii bay khiyaameen. Waxaan leenahay marka cidday tala ka go'do oo damiir leh oo wax u hareen, meesha in lagu kala tagaa hartay ee dal ma harin. Ninkii dalka Soomaaliya maanta lexjeclo ka hayso ee dalka Soomaaliya maanta doonayo, ummad Soomaaliya dal dowladeed soo doonayo, war arrintu meesha ay maraysa ma taagno. Waxay taagan tahay wax walba oo ummadda ay ku midoobi lahayd ama ummadda isugu imaan lahayd in la tirtirayo, in la kala dilayo, in la kala fogaanayo. Waxaan leeyahay ayaga hadday innaba dhegahooda wax maqlayaan, war dib u fiiriya waxaad samaynaysaan. Markaad nin walba soo tegaysay waxaad matalaysay ummad mucaarad iyo maxaafid isugu jirto, haddana hal xisbi baad gashay adiga. Ummadda qof rarka u dhig marka, qof kale ha keensato oo matala ha keensato, ama qof walba qof ha soo dirsado,